Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, soona bandhigta wakhtiga lasoo gabagabaynayo. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo ololaha doorashada ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli rajo wanaagsan laga muujiyey natiijada ka soo bixin karta kulankan u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Maamulka Hirshabelle oo xabsiga dhiga xaaska hogaamiyihii maleeshiyaadkii soo weeraray magaalada Jowhar, islamarkaana ay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo soo bandhigay askari ka tirsan ciidanka Kenya laguna qabtay dagaal ka dhacay Soomaaliya, kaasoo codsi u diray dowladdiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga lasoo gabagabeynayay shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si habsami leh kaga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la gaaray natiijo wanaagsan oo horudhac ah. Shirka wadatashiga qaran ayaa maalintii Sabtida ee toddobaadkan waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana horumar laga sameeyey qodobadii la isku hayay ee u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo quseeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka wadatashiga qaran ee doorashada, waxa uuna tilmaamay in shirkaas lagu wada in lasoo xiro maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay muujiyeen biseel sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo xusay in heer gabagaba ay marayaan dhammaystirka qodobada ka soo bixi doono heshiiska la rajaynayo in shirkan lagu wada gaaro, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku wada qanacsan yihiin maamul goboleedyada iyo madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yahay saldhigga ugu weyn ee loogu soo hagaagayay shirkan u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal dheer wuxuu ugu jiraa sidii ay u heshiin lahaayeen dhinacyada isku haya doorashada dalka oo kale ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana ra-iisul wasaaraha xilligan guul weyn uu ka gaaray qodobadii ugu adkaa la isku hayay una dhexeeyay dowladda iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo haysta taageeradii ugu badneed ayaa xilligan waxa uu guul weyn ka gaarayaa shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, waxaana dalka xilligan uu aadayaa doorasho marka lasoo gebagabeeyey kulankan maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana soo raacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan uu guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Natiijo walba oo ka soo baxda kulankan u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada islamarkaana ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay noqon doontaa mid go'aamin doonta aayaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxda maamulada ee ku sugan Muqdisho ayaa rajo wanaagsan waxay ka muujinayaan shirkan uu guulaysan doono, islamarkaana uu noqon doono mid ka beddelan shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shuruudihii ugu adkaa ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay meesha ka baxeen, islamarkaana isbeddel ay ku sameeyeen hanaankii ay wax ku wadeen markii horeeto. Xubnaha beesha caalamka ayaa labada dhinacba waxay ku cadaadinayeen in ay tanaasul la yimaadaan, islamarkaana astaantooda ay noqoto isku tanaasul iyo sidoo kaleeto isqancin. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana ku dadaalaya sidii uu qancin lahaa mid kasta oo ka mid a madax goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya kulankan u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu go'aaminayo aayaha Soomaaliya ee doorashooyinka. Maamulka Hirshabelle ayaa xira xaaska hogaamiyaha maleeshiyaadkii soo weeraray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Ciidamada booliska maamulka Hirshabelle ayaa weli waxay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Booliska ayaa waxay baadigoobayaan shakhsiyaad loo tilmaamay kuwaas oo wax ka ogaa weerarkii ka dhacay magaalada Jowhar, sidoo kalena u badnaa qaraabada maleeshiyaadka macwuusleyda ee weerara magaalada Jowhar. Baaritaanadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey magaalada Jowhar ayaa la sheegay in lagu soo qaqabtay saddex ruux oo ay ku jirto xaaska ninkii hogaaminayay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Haweeneyda lasoo qabtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Aamina, waxaana lagu hayaa baaritaan dheeraad ah oo ku aadan ninkeeda oo weerarkaas hogaaminayey. Haweeneydan oo sidoo kaleeta ah hooyo carruur haysata ayaa ninkeeda oo kooxda weerarka soo qaaday hogaaminayay waxa uu ku dhintay isla dagaalka ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana la sheegay in ciidanka ay su'aalo weydiinayaan haweeneydan. Saraakiisha booliska ayaanan ka hadlin dhacdadan lagu soo xiray haweeneydaas ninkeedii uu ku geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle dagaalkii ka dhacay, islamarkaana xilligan lagu hayo baaritaano dheeraada oo ku aadan waxa ay ka ogtahay weerarkaas iyo qorshaha Booliiska Hirshabelle ayaa baaritaano dheeraada ku haya haweeneydan oo ninkeedii uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, islamarkaana ahaa hogaamiyihii dagaalkaas hogaaminayey. Booliiska Hirshabelle ayaana waxay doonayaan inay ogaadaan qorshaha dagaalkaas iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo meelaha ay ka soo galeen maleeshiyaadka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Booliiska Hirshabelle iyo saraakiishooda ayaa waxay soo bandhigi doonaan markii ay soo dhammaadaan su'aalahan haweeneydan iyo waxay ka ogtahay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, maadaama ninkii dagaalkaas hogaaminayay oo ahaa ninkii iyada qabay islamarkaana ciidanku ay ku dileen dagaalka intii uu socday. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo ay isku soo dhowaanayaan dhinacyada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ka jira jawi cusub kadib markii ay isku soo dhowaadeen dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana kala ah dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo maalinta Khamiisa lasoo gebagabeynayay shirka islamarkaana warmurtiyeed laga soo bandhigi doono qodobada. Ayaa haddana waxaa isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi doona kulanka dhex mara ra'iisul wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada dalka. Warar horudhaca oo aanu helna ayaa waxay sheegayaan in doorashada aqalka sare lagu heshiiyey xildhibaanada in laga soo doorto maamul goboleedyada, baarlamaanadana ay soo doortaan. Musharaxiin badan ayaa waxay dadaal u geli doonaan inay senataro cusub noqdaan, halka kuwo kalena boosaskooda ay u dagaalami doonaan sidii ay ugu soo noqon lahaayeen mar kaleeto. Jawiga ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay in la isku diyaarinayo socdaallo gobollada ah si ay u helaan dad taageero u noqda xilliga doorashada. Midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha ee ku bahooba isbahaysigan ayaa meesha ka bixi doona marka la eego xaaladda sida ay ku socotay xilligan. Qolo walba waxay isku diyaarin doontaa ololaha doorashada dalka maalinta Khamiista, kadibna dalka waxa uu geli doonaa doorasho rasmi ah. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guul weyn ku tallaabsan kara haddii qorshahan uu dejiye uu noqdo mid hirgala, islamarkaana warmurtiyeedkan uu hagaaga lasoo saaray maalinta Khamiista. Xogo iyo macluumaadyo dheeraada oo aanu helna ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe la qanciyey, laguna qanciyey qadiyadda gobolka Gedo, iyadoo loo madax bannaanaysiiyey. Weliba dhowaan uu soo magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee Garbahaarey. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa muujiyey in shirqool siyaasadeed loo maleegay, balse isaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa Khamiista si wada jira waxay u soo xiri doonaan shirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Muqdisho uga socday dhowaantan. Dhallinyaro ololaha doorashada u waday musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale ayaa waxay noo xaqiijiyeen in doorka doorashada iyo sidoo kale ololaha xoogganba ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeya maalinta Sabtida ee toddobaadkiina soo aadan. Ciidamada amniga ayaa waxaa la amray inaysan hor istaagin ololaha musharaxiinta oo ay sugaan nabadgelyada, halka markii hore midowda musharaxiinta mucaaradka loo diidi jiray inay Muqdisho ka bilaabaan ololaha doorashada. Ugu dambeynna, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay askari Kenyaan oo gacanta ay ku hayaan. Muuqaal cusub oo ay soo saareen garabka warbaahinta ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah askartii ciidanka Kenya ee lagu qabtay dagaalkii Ceelcadda ee dhacay sanadii 2016-kii. Askarigan oo ah maxbuus gacanta ugu jira Al-Shabaab ayaa fariin waxa uu diray madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale shacabka dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay dowladda Kenya ee ka socda Soomaaliya. Askarigan ayaa sheegay in dowladdiisa ay dayacday islamarkaana lagu hilmaamay xabsiga uu ku jiro oo ay maamulaan Al-Shabaab, wuxuuna dowladda Kenya ku eedeeyey inaysan marnaba soo hadal qaadin maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Ceelcadda oo xilligan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Muuqaalka ayaa intiisa badan waxa uu ahaa mid codsiya, islamarkaana askarigan ayaa dowladdiisa ka codsanayay in ciidanka Kenya laga saaro Soomaaliya si loo badbaadiyey nafsadiisa, maadaama Al-Shabaab ay sii deyntiisa shuruud kaga dhigeen in ciidamada Kenya laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. 53 sano jirkan ayaa qoyska uu ka soo jeedo waxa uu ka codsaday inay dowladda Kenya cadaadis ku saaraan sidii uga soo bixin lahaa gacanta Al-Shabaab, islamarkaana loo sii deyn lahaa. Muuqaalkan cusub ayaa askariga waxaa looga duuba halkii 5 sano ka hor laga soo qabtay, iyadoo lagu amray in uu matalo qaabkii uu ku sugnaa. Waxaana xusid mudan in muuqaalkan meeshii looga duubayay la keenay gaarigii uu saarnaa markii gacanta lagu soo dhigayey. Waana markii labaad oo muuqaal noocana laga duubo askarigan, waxaana muuqaalkii kan ka horreeyey lagu baahiyey baraha bulshada sanadii 2016-kii, taariikhdu markay ahayd Abriil. Balse dowladda Kenya ayaanan codsigiisa wax muhiima aanan siinin askarigan ka tirsan ciidanka Kenya, islamarkaana gacanta ugu jira Al-Shabaab. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Kenya islamarkaana qayb ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, waxaana jira ciidamadaas inay dhibaatooyin kala duwan oo xoog leh ay kala kulmaan weerarada ay soo qaadayaan Al-Shabaab. Ciidamadan dowladda Kenya ayaan dhowr goor waxay codsadeen in laga saaro Soomaaliya, laakiin madaxda ugu sarreysa dalka Kenya ayaanan dheg jalaq u siin dalabka ciidankaas iyo saraakiishooda. Weerarada ugu adag ayaa waxaa wajaha ciidanka Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana mararka qaarkood weeraro ay ka dhacaan gudaha dalka Kenya iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa muddo waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, waxayna ka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Kenya ayaa dhowr jeer waxay la kulmeen jidgalle iyo sidoo kale weeraro culus oo ay qayb ka yihiin qaraxyo lagu soo qaaday ciidamadaas oo waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay. Madaxda ugu sarreysa dowladda Kenya ayaa waxay wacad ku mareen inay Soomaaliya ka soo bixin doonin ilaa inta ay nabad buuxdo ka keeni doonaan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ciidamada Dowladda Kenya ay ka wadaan dalka ay sheegeen inay xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa jira ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, kuwaas oo dhibaato xoog leh ay ka soo gaartay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Weerarkii 5 sano ka hor lagu qaaday deegaanka Ceelcadda ayaa waxa uu noqday mid ay iloobi weysay dowladda Kenya, waxaana weerarkaas lagu dilay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Kenya ka socday, qaybna ka ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo dhaawacyo culus ay ka soo gaareen dagaalkaas. Intaas waxaa sii dheeraa in askar badan ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ula dhaqaaqeen deegaanada ay maamulaan. Ilaa iyo haddana waxay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Dhowr jeer ayayna dalabyo kala duwan u gudbiyeen dowladda Kenya, inkastoo aanan laga soo jawaabin. Al-Shabaab waxay shuruud uga dhigeen sii deynta askartaas maalintii Soomaaliya ay ka dhammaadaan ciidanka dalka Kenya, islamarkaana dalkooda ay dib ugu laabtaan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii lasaanqaadka warkeenna.